Taageerayaal tiro badan oo xisbiga Kulmiye ah ayaa maanta oo ahayd maalintoodii koowaad ee dhoolatuska ololaha ay ku soo bandhigayaan cududooda waxay isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ugu horrayn taageerayaashooda kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo xubno kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye wuxuu caan ku yahay waxqabadka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. 7dii sanno uu xilka hayay, waxaan dhowr iyo tobankii sanno ee ka horreeya aan la qaban ayaa xisbiga Kulmiye ku tallaabsaday guud ahaan qaranka Somalilan, gaar ahaanna gobolka Sanaag.
Waxaynu isku ognahay inaynu codkaana ku taageero, abaalgud ka dhigno xisbiga Kulmiye, inaynu doonanno Muuse Biixi haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo insha Allah. Sow ballankeennu sidaa ma aha?
Annagu mujaahidkaasaannu dooranaynaa, beenna ma aha. Ballanteenna waa maalmaha dambe iyo Muuse Biixi aynu dooranno iyo kaambayn aynu qaadno iyo farteenna, farteenna, farteenna.
Waxaynunu iswaraysanaynaa 13-ka Noofembar baynu iswaraysan doonnaa haddii aan laydmo. U baahannahay in la dadaalo, kaadharka la ilaashado, kaarka meel lagu ogaado, maalinta la codaynayo la soo baxo.
Waxaynoo ballana farta, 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 fartaynoo ballana ku gura.
Haddaynu reer Sanaaga nahay, ma gunbaynu nahay? Miyaynaan abaal celinaynin? Waxaynoo ballana inaynu abaalka celinno, wax badan oo dambana laynoo qabto.
Waxaana ugu dambayntii munaasabaddaasi hadalka isaga dambeeyey xildhibaan Bukhaari, xildhibaan Ruush Carraale oo ah guddoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo isagu soo gebagabeeyey munaasabadaasi.
Marka xisbigu waa xisbigii guusha, waxa weeye soo raaca, waxa weeye waa xisbi soo jireena. Midda waxaan ka leeyahay guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waa nin maalin walba Somalilan meelay joogtayba la noolaa, maalin adag, maalin wanaagsan. Abaalmarin waxaynu uga dhigaynaa maanta inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socda.
Qofka sida liita u fekeraya ee odhan waaya ninkaasina wax wanaagsan buu qabtay, dowladdani waa dowladda waxqabadka, anna waan ka badin doonaa, hadday odhan waayaan oo yidhaahdaan waxba lama qaban, waa beentiin baynu leenahay, waxna ma qaban doontaan. Waayo qofku marka uu qofka hore waxaysa qiro ayaa isagana la qiri karaa wixiisa. Waxa ay labada xisbiye kaleba qireen, Muuse wuxuu naga yaqaanaa dalka iyo dadka, dalka iyo dadkuu naga yaqaanaa. Dee mar hadduu labadaa idinka yaqaano, nin dal iyo dad yaqaanuunbaa dad dhiqi kara.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga waaya araggaa ee laga soo warramay ee ayaynu ku dooranaynaa. Waxaynu ku dooranaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi dee sida uu yahay nin karaamo leh oo hoggaamin leh ayaynu ku dooranaynaa. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.